بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabu sahwi wuxuu u kitaab yahay sahwigii. Weliba tarjamadani nuskhadaha qaar way ka maqan tahay, sababtoo ah abwaabtan hore oo dhan kaga hadli maayo sahwigii. Sahwiga wuxuu kaga hadlayaa baabka 21aad ilaa baabka 28aad. Markaa kitaabu sahwi halkaasu ku habboonaa, laakiin abwaabtani iyagu ka hadli maayaan sahwigii. Baabu takbiiri idaa qaama min alrakcatayn wuxuu u baab yahay in la takbiiranayo kolka laga soo kaco labada ragcadood. Marka ragcaddii saddexaad loo kacayee laba ragcadood la dhammeeyo salaadii saddexda ragcadood ahayd ama afarta ahayd, in la takbiiranayo marka ragcadda saddexaad loo sii kacayo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadahanaa Abu Cawaana can Cabdiraxmaan bni Alasam Almadaa'ini weeyaan, mu'adinu lxajaaj, waa saduuqun akhraja lahu Muslimu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yihi: su'ila Anas bnu Malikin, Anas ibnu Malik baa la weydiiyey radia allahu canhu, can itakbiiri fi salaa, takbiirta salaada dhexdeeda, macnihii meelaha la takbiiranayo salaada dhexdeeda, ay can mawaadici takbiiri fi salaa. Faqaala wuxuu yidhi: yukabiru, uu takbiiranayaa, idaa rakaca, marka uu rukuucayo, waidaa sajada, iyo kolka uu sujuudayo, waidaa rafaca ra'sahu min asujuudi, iyo markuu madaxiisa kor uga soo qaadayo sujuudda, waidaa qaama min alrakcatayni, iyo kolkuu ka kacayo labada ragcadood ee tii saddexaad uu kacayo. Faqaala Xutaymun, Xutaym baa yidhi. Xutaym wuxuu ahaa oday Anas ibnu Maalik la fadhiisan jiray. Canman taxfadu haada, iyaad arrinkan ka xafiday Anas buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Anas: can innabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara radia allahu canhuma, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ba waan ka xafiday. Huma sakata, dabadeedna wuu aamusay Anas. Faqaala lahu Xutaym, Xutaym baa ku yidhi: wa Cuthmaanu, oo Cuthmaanna miyaad ka xafiday? Qaala wuxuu yihi: wa Cuthmaanu, iyo Cuthmaan. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy wa Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid wa Alqataan qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd, Xamaad bnu Zayd bni Dirham qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ghaylaan bnu Jariir, wa Ghaylaan ibnu Jariir Albasri hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Mutarif bni Cabdillaah, waa Mutarif ibnu Cabdillaahi bni Shikhiir, qaala wuxuu yihi: sallaa Caliyu bnu Abi Taalib, waxaa tukaday Caliyu bnu Abi Taalib, fa kaana wuxuu ahaa yukabiru mid takbiirta fii kulli khafdin wa rafcin, hoobasho kasta iyo koru soo toos kasta, yutimu takbiira, wuxuu dhammaystirayay takbiirta. Faqaala Cimraan bnu Xuseyn baa yidhi: laqad dakaranii haada, kani wuxuu xusuusiyey, waa Cali buu u jeedaa, salaata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, salaadii rasuulka. Baabu rafci lyadayni fi lqiyaami ila arakcatayni alukhrayeyn wuxuu u baab yahay kor u qaadista gacmaha, labada gacmood kor loo qaadayo kolka loo kacayo labada ragcadood ee kale. Marka laba ragcadood la dhammeeyo ee labadii kale loo kacayo, in gacmihii kor loo qaadayo. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi wa Muxamed bnu Bashaar, wallafdu lah, lafdiguna Muxamed ibnu Bashaar buu u sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaxya bnu Saciid, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdulxamiid bnu Jacfar, Cabdulxamiid ibnu Jacfar waa saduuqun rumiya bilqadar warubama wahima, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Muxamed bnu Camr bni Caطaa, wa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Xumaydin Asaacidiy wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictuhu yuxadithu, samictuhu, Muxamed ibnu Camar baa yidhi, samictuhu, Abaa Xumayd baan maqlay, yuxadithu, isagoo xadiidaya oo qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa qaama min asajdatayn, kolkuu ka kacayo labada ragcadood, labada sujuudood, waxa uu ka wadaa waa laba ragcadood kolka uu dhammeeyo ragcaddii saddexaad uu kacayo.
Kabara, uu takbiiran jiray, warafaca yadayhi, labadiisa gacmoodna kor buu u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu la simo labadiisa garab, kamaa sanaca, sidii uu sameeyey, xiina iftataxa salaata, kolkii uu salaada furfurtay ee uu bilaabayay. Oo horeynuu soo sheegnay afarta mowdic ee gacmaha kor loo qaado in mowdicani uu ka mid yahay, marka laba ragcadood la dhammeeye tii saddexaad loo kacayo in gacmaha kor loo qaado. Baabu rafci lyadayni lilqiyaami ila arakcatayni alukhrayayni xadwa almankibayn. Wuxuu u baab yahay kor u qaadista labadii gacmood kor loo qaadayo kolkaa loo kacayo ila arakcatayni alukhrayayni, labadii ragcadood ee kale, xadwa almankibayni, ilaa labada garab la simankooda. Oo baabka horena wuxuu u baabaystay kor u qaadista gacmaha, baabkanna wuxuu ku sheegayaa halka la gaadhsiinayo, ilaa garbaha in la gaadhsiinayo lala simayo, oo xadiidkaa hore baabkaa uu ku sheegayna uu sheegayay. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadathana Almuctamir, wa Almuctamir bnu Sulaymaan, qaala wuxuu yihi: samictu Cubayd Allah, wa Cubaydullah Alcumari Almusagar, wa huwa bnu Cumar, Cubaydullah ibnu Cumar, can ibni Shihaabin can Saalimin can ibni Cumar, Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar weeyaan, can ibni Cumar, aabihii buu ka warinayaa, radia allahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyay ibni Cumar, annahu kaana, nebigu inuu ahaa, yarfacu yadayhi, mid labadiisa gacmood kor u qaada, idaa dakhala fi salaa, salaada kolka uu gelayo, waidaa araada, iyo kolka uu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, waidaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, iyo kolkuu madaxiisa kor uga soo qaadayo rukuucda ee uu rukuucda kasoo toosayo. Mowdica afraad, waidaa qaama min arakcatayn, waa kolka uu kasoo kacayo labada ragcadood, yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray, kadalika, sidaasoo kale, xidaa'a almankibayni, la simanka labada garab. Nuskhadaha qaarna xadwa almankibayni bay dhigayaan, waa labada garab la simankooda. Marka xidaa'a iyo xadwa iyo muqaabil iyo izaa'a iyo waa la simanka ayuunbay ka dhigan tahayoo ilaa labada garab la simankooda ayuu gaadhsiin jiray.
Baabu rafci lyadayni waxamdillaahi wathanaa'i calayhi fi salaa. Wuxuu u baabiyey kor u qaadista gacmaha kor loo qaadayo, Ilaahayna la mahadinayo, la ammaanayo salaada dhexdeeda. Salaadii arrintaasi inaanay burinahayn oo aanay waxba yeelahayn haddii isagoo ducaysanaya gacmihii intuu kor u qaado Ilaahay uu ammaano oo uu u mahadnaqo salaada dhexdeeda, salaadiisii ma buraysa buu ka wadaa, oo camalkaasi salaadii waxba yeeli maayo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Baziic, waa hiqatun, akhraja lahu Muslimu watirmidiyu wanasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabdulaclى bnu Cabdilaclaa Albasri qaala xadahanaa Cubaydullah, wahuwa bnu Cumar, waalcumari Almusagar, can Abi Xaazim, waa Salama ibnu Dinaar, ninkii caabidka ahaa weeyaan, wuxuu si caan ku yahay kunyadiisa Abu Xaazim, can Sahl bni Sacdin Asaacidi weeyaan, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: indalaqa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa tegey, yuslixu bayna Bani Camr bni Cawf, isagoo heshiisiinaya qoladaa reer Bani Camr bni Cawf. Waa qolo iyaga laftoodu fara badnaa, jilibo badan kasii koobnaa, reer Aws bay ka mid ahaayeen, Quba iyo meelaha ku reerihii degi jiray bay ahaayeen. Qolooyinkaasoo xurgufi ka dhexaysay ayuu heshiisiinayay. Fa xadarat isalaatu, salaadii baa timi, waa salaadii casar. Fa jaaa almu'adinu, mu'adinkii baa yimi, waa Bilaal ayaa u yimi, ilaa Abi Bakrin, Abubakar, fa amarahu, wuxuu amray, an yajmaca annaasa, dadka inuu soo ururiyo oo wayaumahum, uu tukiyo. Fa jaaa rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yimi. Fa kharaqa asufuufa, wuxuu soo dhex qaada oo uu soo jeexay safafkii, xataa qaama fi safi lmuqadam, ilaa uu istaagay safkii hore. Wa safaxa annaasu biabi Bakrin, dadkii sacabkay u tumeen Abubakar. Safaxa iyo safaqa waa isku mid. Dadkii Abubakar bay sacabka u tumeen, liyu'dinuuhu birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, iyagoo rasuulka Ilaahay ogeysiinaya. Wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, Laa yaltafitu fi salaati, midaan hareeraha jalleecin salaada dhexdeeda. Aad buu khushuuc badnaa, hareeraha muu jalleeci jirin. Falamaa akharuu, kolkay badiyeen tasfiiqii, calima, wuxuu ogaaday, annahu qad naabahum shay-un, inuu wax ku soo darriyey, fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda inay wax ku soo darriyeen ayuu ogaaday. Faltafata, uu jalleecay. Markaa jalleecadanina lilxaajati bay ahaydoo mid salaaddii wax yeelaysay may ahayn. Faidaa huwa birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waaba rasuulkii Ilaahay. Fa awma'a ilayhi rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u ishaaray. Ay kamaa anta, aydani waa tafsiiriyo, macnihii sidaa aad tahay ahow, halkaagaa taagnow ayuu u ishaaray. Fa rafaca Abubakrin yadayhi, dabadeedna Abubakar labadiisii gacmood buu kor u qaaday. Faxamida Allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey oo uu ammaanay, liqowli rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, hadalkaa rasuulku uu ku yidhi awgii. Uma dabadeedna rajaca alqahqara, dib buu u soo noqdo, dib buu macnii u soo baxay. Alqahqara waa almashyu ilaa khalf, isagoon soo kala jeedsan inuu dibuun iyo reefas u soo baxo. Wa taqadama rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa hormaray. Fasallaa, uu tukaday. Falama insarafa, salaadii kolkuu ka baxay, qaala liabi Bakrin, Abubakar buu ku yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, id awma'tu ilayka an tusalliya, markii aan ku ishaaray inaad iska tukato oo halkaaga aad ku sugnaato, maxaa kuu diiday? Faqaala Abuu Bakrin radia allahu canhu, Abubakar baa yidhi: maa kaana yenbagii, umay habboonayn, libni Abi Quxaafa, waa isagaa isu jeedo, aabbihii baa Abu Quxaafa la odhan jiray, in Abi Quxaafa uma habboona an ya-umma, inuu tukiyo, imaamu u noqdo rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Uma qaala linnaasi, dabadeedna nebigu dadkii wuxuu ku yidhi: maa lakum safaxtum, maxaa sacabka u tunteen? Inama tasfiixu linnisaa, sacabtunku wuxuu u sugnaaday un dumarka. Uma qaala, wuxuu yidhi: idaa naabakum shay-un, markay wax idinku soo darriyaan, fii salaatikum, salaadiinna dhexdeeda, fasabbixuu, raggii haddaad tihiin tasbiixsada, subxaana Allaahi idinku yidhaahda. Baabu salaami bilaydi fi salaa, wuxuu u baab yahay gacmaha in laga salaamo naqsado salaada dhexdeeda, oo marka la salaamo naqsanayo gacmaha la ishaaro. Marka midig iyo bidix loo salaamo naqsanayo labada dhinac, gacmaha in la ishaaro, diidmada la diiday arrintaa nahyiga ku soo arooray. Marka nahyigani waa rafcu laydi cinda asalaam ishaaratan ila asalaam min aljaanibeyn, iyadoo labada dhinac loo ishaarayo oo assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, gacmihii kor loo qaadayo oo la ishaarayo, waa diidmada la diiday. Maaha rafcigani kii rukuucda iyo rukuucda marka laga soo toosayey gacmaha kor loo qaadayey maaha. Qaala akhbaranaa Qutayba ibnu Saciid qaala xadahanaa Cabthar, waa Cabthar ibnu Lqaasim Azubaydi Alkuufi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ilacmash can Ilmusayab bni Raafic Alasadi Alkaahili, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Almusayabna weeyaan oo ya-du fadxahaasay leedahay. Isaga Saciid ibnu Lmusayab ayaa Musayab iyo Musayib labadaba loo dabdiyaa, laakiin wixii aan ahayn Saciidkaa aabbihii, ruwaadda kale ee aan Saciidkaa aabbihii ahayn, ya-du fadxay leedoo Almusayab weeyaan, sida halkan oo kale. Can Tamiim ibni Tarafa wuxuu ka wariyey. Tamiim ibnu Tarafa waa hiqatun, akhraja lahu Muslim wa Abu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa nagu soo baxay. Wa naxnu, annaga oo walxaal naxnu, yacni wuxuu u jeedaa raaficu aydiina fi salaati, annagoo gacmaha iyaga kor u qaadnay salaada dhexdeeda. Waa markay salaamo naqsanayeen ayay gacmihii kor u qaadeen, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Faqaala, wuxuu yidhi: maa baaluhum, arrinkoodu waa maxay? Raaficiina aydiyahum, xaalayiin kuwo gacmahoodii kor u qaaday, fi salaati, salaada dhexdeeda. Kaannahaa, waxaad moodaa, adnaabu lkhayli shumsi, fardo layliya dabadoodii baad mooddaa, siday fardaha layliga ahi Dubka u dhaqdhaqaajinayaan ee u taagayaan oo kale ayay kuwana gacmihii u taagayaan oo kor ay u qaadayaan. Markaa shums waa jamcu shamuus, wahiya alatii laa tastaqiru bal tadaribu wa tataxaraku biadnaabiha wa arjuliha, waa fardaha layliga ah ee wada dhaqaaqa ah. Uskunuu fi salaati, xasila buu yidhi salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Axmed bnu Sulaymaan wa Arruhaawi, hiqatun xaafid, akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Aadam, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Miscar, Miscar ibnu Kidaam, can Cubaydillaahi bni Alqibtiya, waa hiqatun, akhraja lahu Albukhaariyu fi rafci alyadayn wamuslimu waabu Daa'uud waannasaa'iy. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallii khalfa annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigaanu ku daba tukanaynay. Fa nusallimu biaydiina, waanu salaamo naqsanaynay, biaydiina, nushiiru biaydiina, annagoo gacmaha iyaga ku ishaarayna salaamo naqsiga. Nushiiru biaydiina cinda salaam bay ka dhigan tahay. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu haaulaa'i, kuwa arrinkoodu waa maxay? Yusallimuuna biaydiihim, gacmahooday ku salaamo naqsanayaan, macnii waxay ishaarayaan gacmahooda kolkay salaamo naqsanayaan. Kaannahaa, iyadoo aad moodo, adnaabu khaylin shumsin, fardo layliya dubkoodii. Amaa yakfii axadahum, miyaanay ku fillayn midkood, an yadaca yadahu, inuu gacantiisa dhigo uu saaro, calaa fakhidihi, bowdadiisa, uma yaquula, dabadeedna uu yidhaahdo: assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Markaa qowluunbaa la odhanayaa marka la salaamo naqsanayo, ficil kuma jiro. Qowlkaasaana lagu salaamo naqsanayaa, altasliim, assalaamu calaykum, laakiin ishaaradaa la samayn maayo gacmaha. Baabu raddi salaami bilishaarati fi salaa, wuxuu u baab yahay celinta salaanta lagu celiyo oo lagu qaado ishaaro salaada dhexdeeda. Haddii lagu salaamo adigoo salaadii ku jira, inaanad bil kalaami salaantii ku celinahayn oo aanad ku qaadahayne aad u ishaaraysa uun ishaaro salaanta qaadisteeda. Marka baabkaa hore isagu marka la salaamo naqsanayo gacmaha kor loo taagaya diidista la diiday buu ka hadlayay. Baabkan ise wuxuu ka hadlayaa adoo salaadii ku jira marka lagu salaamo bil ishaarati baad salaantaa ku celinaysaad ku qaadaysaa, ile kalaamkii looma ogola salaada dhexdeede. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Alleyth ibnu Sacd, can Bukayrin, waxa uu ka wariyey Bukayr ibnu Cabdillaahi bni Alashaj, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Naabilin wuxuu ka wariyey saaxib alcabaa, ee u saaxiibka ahaa cabaayadda iyo marada, waa maqbuul buu yidhi. Saaxibu alcabaa'i waalaksiyati ayuu caan ku yahay, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can Suhaybin saaxibi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, Suhayb oo saaxiibkii rasuulkaa wuxuu ka wariyey, marka waa Suhayb ibnu Sinaan Arruumi. Qaala wuxuu yidhi: marartu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan soo maray, wahuwa yusallii, isagoo oo tukanaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Faradda calaya, salaantii buu iga celiyey o iga qaaday, ishaaratan, ishaaro ayuu igaga celiyey. Walaa aclamu, mana ogi buu yidhi, ilaa annahu qaala, inuu yidhi mooyaane, biisbacihi, wuxuu igaga qaaday salaanta biisbacihi oo uu igu ishaaray fartiisa, ay radda salaama biisbacihi laa bilkalaam, fartun buu ishaaray markuu salaantaa iga qaadayay, laakiin kalaam igagamuu qaadin. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Mansuurin almakiy aljawaaz qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Zayd bni Aslam qaala wuxuu yidhi: qaala bnu Cumara radia allahu canhuma: dakhala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu galay masjida Quba, masaajidkii Quba, liyusalliya fiihi, si uu ugu tukado. Fadakhala calayhi rijaalun, rag baa u soo galay, yusallimuuna calayhi, xalay salaamayaan. Fasa'altu Suhayban, Suhayb baan weydiiyey, wa kaana macahu, maciisaanu ahaaye, kayfa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yasnacu, sidee buu nebigu samaynayey? Yacni wuxuu ujeedaa idaa sullima calayhi, kolka la salaamo isagoo salaada ku jira. Qaala wuxuu yidhi: kaana yushiiru biyadihi, gacantiisa ayuu ku ishaarayay salaantaa qaadisteeda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa Wahbun, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Jariir, waa Wahbu bnu Jariir bni Xaazim Hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa abi, aabihiina waa Jariir ibnu Xaazim, hiqatun ila fi Qataada, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Qays bni Sacdin wuxuu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah. Can Cataa, waa Cataa ibnu Abi Rabaax weeyaan, muftigii Maka, Cataa ibnu Abi Rabaax ee taabiciga ahaa, alacraj alcaabid alzaahid alcaalim. Can Muxamed ibni Caliyin wuxuu ka wariyey, waa Muxamed ibnu Cali bn Abi Taalib ibnu Alxanafiya ayuu isaguna caan ku yahay. Can Camaar bni Yaasir wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, annahu sallama, inuu salaamay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa huwa yusallii, isagoo oo tukanaya. Faradda calayhi, rasuulku salaantii ayuu ka celiyey, bilishaarati baanuu kaga celiyey, ishaaro. Waana dee sida saniica Nasaa-i uu tusayo, dee waa kaa baabu raddi salaami bilishaarati fi salaati ina yidhi, ilay kalaam lama ogole, markaa bilishaarati buu ku celiyey. Haddii la yidhaahdo bilkalaami buu ku celiyeyna, waa qabla naskhi lkalaami fi salaa, intaan la nasakhin hadalka salaada lagu dhex hadlayo. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Abi Zubayr can Jaabir radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii diray, lixaajatin, dan. Uma adragtuhu, waan soo gaadhay rasuulka, wahuwa yusallii, isagoo oo tukanaya. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa ashaara ilaya, uu ii ishaaray salaanta qaadisteedii. Falamaa faraqa, markii uu dhammeeyey salaadii, dacaani, wuu ii yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: innaka sallamta calaya aanifan, waad i salaantay goor dhoweyd, wa ana usalli, anoo tukanaya. Wainamaa huwa muwajahun ay mutawajihun, rasuulku wuxuu ahaa mid u jeedsaday, yowmaidin, maalintaa, ila almashriqi, mashriq ayuu u jeeday, xaggaa cadceedka soo bax ayuu u jeeday. Macnihii waxa weeyaan salaad sunnaa buu tukanayay, safarna waa lagu jiray. Markaa qofku hadduu dee safarna ku jiro, salaad sunnaana uu tukanayo, dee daabadiisuu dee ku dul tukanayaa, dhinacii ay ula jeedsataba wuu u jeedsanayaa. Markaa calaa raaxilatihi buu ku tukanayay, naxwa almashriq baanu u jeeday, faral kolkaa may ahayn. Markaa muwajahun ay mutawajihun bay ka dhigantahay kolkaa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Haashimin Albaclabakiy, waa saduuqun, akhraja lahu Nasaa'iy. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Shucayb bni Shaabuur, isaguna waa saduuqun saxiixu lkitaab buu yihi xaafidku, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Camr bni Alxaarith qaala xadathanii Abu Zubayr can Jaabirin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacahanii nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nabiga ay diray. Faataytuhu, waanu imi, wahuwa yasiiru, isagoo oo soconaya, mushariqan, xaaluu yahay mid baryaysanayo, bari u jeeda, aw muqariban, waa shakun min araawi, ama galbeed u jeeda. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray salaanta celinteedii. Uma sallamtu calayhi, haddana waan salaamay. Fa ashaara biyadihi, fansaraftu, waan ka baxay salaadii. Fanaadaanii, wuu ii yeedhay. Yaa Jaabiru buu yidhi, Jaabirow. Fanaadaani nnaasu, dadkiibaa iyana ii yeedhay. Yaa Jaabiru, Jaabirow bay iyana yidhaahdeen. Faataytuhu, rasuulkaan u imi. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii sallamtu calayka, waan ku salaamay, falam tarudda calaya, salaantii igamaad celin. Faqaala wuxuu yidhi: innii kuntu usallii, waan tukanayey. Baabu nahyi can masxi alxasaa fi salaa, wuxuu u baabiyey diidmada la diiday in la masaxo quruuruxa salaada dhexdeeda, maxalka meesha uu ku sujuudayo quruuruxayo inuu ka masmasaxo, ee diidmada la diiday salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin. Markaa hal mar waa la ogolayay sida baabka soo socdaa uu sheegayo, laakiin in lagu mashquulo camal fara badan uu qofkii kolkaa sameeyo ayaa la diidayaa, walow xadiidkan uu inoo soo wadaa daciif uu yahay. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid walxusayn bnu Xurayth, Alxusayn ibnu Xurayth Almarwazi, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maaja, wallafdu lahu, lafdiguna Alxuseyn ibnu Xurayth buu u sugnaadee. Can Sufyaana waxay ka wariyeen, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Izuhriy can Abilaxwas waxa uu ka sii wariyey. Abulaxwas waa mawla Bani Leyth, imika mawla Bani Leyth, Waana ninka lagu daciifiyey xadiidka. Waa maqbuulun buu yidhi, lam yarwi canhu gayru Zuhriy, Zuhri mooyaane cid kale waxba kamay warin, waa majhuuloo kaluu kolkaa xisaabsan yahay. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Markaa ninkaasaa lagu daciifiyey sanadkan. Can Abi Darin wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa qaama axadukum fi salaati, kolkuu istaaga midkiin salaada dhexdeeda, falaa yamsax ilxasaa, quruuruxa yaanu masmasixin. Waa quruuruxa dee meesha uu ku sujuudayo, waa karaahiya macnihi arrinkaasi. Fa ina araxmata tuwaajihuhu, waayo naxariis ayaa qofka soo waajahaysa oo soo qaabilaysa. Tuwaajihuhu ay tanzilu calayhi wa tuqbilu ilayhi. Baabu ruksati fiihi maratan, wuxuu u baabiyey ruksaynta la rukseeyey qururuxii in la masaxo, maratan ay maratan waaxida, hal mar. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin can Cabdillaah, wa can Cabdillahi bn Lmubaarak Almarwazi, can Alawsaaciy, can Yaxya bni Abi Kathiir Alyamaami qaala, wuxuu yihi: xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawf weeyaan, qaala xadathanii Mucayqiib, Mucayqiib ibnu Abi Faatima waa saxaabi, radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: in kunta laabudda faacilan, haddii aad tay si lagama maarmaana qof samaynaya, macnihi haddaad samaynayso masixiddaa qururuxa oo arrinkaasina aad ka fursan weydo, famaratan ay fafcal maratan waaxida, mar qura uun samee ee masixiddaa qururuxaad masaxayso si aad u hagaajisato meesha aad ku sujuudayso. Markaa kol mar wixii ka badani waa karaahiyo. Baabu nahyi can rafci lbasari ila asamaai fi salaa, wuxuu u baabiyey diidmada la diiday in aragga indhaha kor samada loogu qaado salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Alyashkuri, waynu soo marnay, hiqatun ma'muunun sunniyun waa kii ahaa, oo sunni waxaa loo yidhi liannahu adhara sunnata fi bilaadihi. Wa Shucayb bnu Yuusuf, Shucayb ibnu Yuusuf Annasaa'i weeyaan, isaguna hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Can Yaxya bni Saciidin Alqaطaan can ibni Abi Caruuba can Qataada can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, waa maxay duul arrinkoodu, yarfacuuna absaarahum, kor u qaadaya araggooda, indhahooda, ila samaa'i, xagga samada, fi salaati, salaada dhexdeeda, ama fii salaatihim ayay nuskhadaha qaarna dhigayaan. Fashtadda qowluhu fii dalika, uu darnaaday qowlkiisa ku saabsan arrinkaa, macnii si adag ayuu arrinkaa uga hadlay. Xataa qaala, ilaa uu yidhi: layantahunna can dalika, ka joogsadee oo ka joogsadee arrinkaa, aw latukhtafanna absaaruhum, ama waxaa la dafi oo la dafi araggooda. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaab wa Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, Cubaydullah ibnu Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud weeyaan, hiqatun habtun faqiih, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana rajula min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, in nin asxaabta nebiga kamidii, xadatha uga warramay. Markaa waa mubham saxaabigaasi, laakiin dee saxaabadu kulluhum cuduul weeyaan, walaa taduru jahaalatu saxaabiy. Xaddathahu, wuxuu uga warramay, annahu samica, inuu maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: idaa kaana axadukum fi salaa, markuu yahay midkiin salaada dhexdeeda, falaa yarfac basarahu ila samaa, araggiisa yuu kor ugu qaadin samada, an yultamaca basaruhu, lianlaa yultamaca, si aan loo dafin, lianlaa yukhtatafa wa yukhtalasa, si aan loo dafin, basaruhu, indhihiisa, araggiisaa si aan loola haadin oo aan loo dafin. Baabu tashdiidi fi liltifaati fi salaa, wuxuu u baabiyey adkaynta la adkeeyey jalleecidda salaada dhexdeeda, hareeraha la jalleecayo. Markaa qofku salaaddii isagoo ku jira hareeraha inuu jalleeco iyana waa la diiday. Haddii laabtiisa ama luquntiisa qibladii aanu ka wada jeedinahayn waa karaahiyo iltifaatkaasi, sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen, walow daahiriyadu ay leeyihiin waa ataxriim, waa xaaraan. Laakiin midhka aan marleyba iyada la ogolayna xaaraantii waa inuu laabtii ka wada jeediyo qibladii ama luquntiisii uu ka wada jeediyo.
Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Yunus can Izuhri qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abalaxwas, Abulaxwas Alleythi weeyaan, waa ninkii aynu soo marray mawlaa Bani Leyth sanadkii hore, xadiidkii baabu nahyi can masxi alxasa fi salaa, xadiidkaana ninkii sanadkiisa lagu daciifiyey Abulaxwas Alleythi, maqbuul lam yarwi canhu gayru Zuhriy uu yidhi xaafidku. Marka sanadkanna ninkaasunbaa lagu daciifiyey. Yuxadithunaa fii majlis Ibni Lmusayab, isagoo waxaan maqlay noogu xadiidaya majliskii Ibnulmusayab, Saciid Ibnulmusayab, wabnu lmusayabi jaalisun, Ibnulmusayabna uu fadhiyo, annahu samica, inuu maqlay Abaa Darin yaquulu, Abu Dar oo leh, Jundub ibnu Junaada radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, laa yazaalu llahu, Ilaahay ka zuuli maayo, muqbilan cala alcabdi, addoonka inuu soo qaabilo, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, intuu salaada addoonku ku jiro, maa lam yaltafit, intaanu addoonku hareeraha jalleecin. Faidaa sarafa wajhahu, wejigiisa kolku leexiyo, insarafa canhu, Ilaahayna uu ka jeedsadaa. Xadiidkuse waa daciif. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadahanaa Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama, can Ashcatha bni Abi Shacthaa Almuxaaribi, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Abushacthaa buu noqonayaa, magaciisuna waa Sulaym ibnu Lswad, Sulaym ibnu Lswad Almuxaaribi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Masruuqin wuxuu ka wariyey Masruuq ibnu Lajdac, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxa ay tidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Nuskhadaha qaarna su'ila bay dhigayaan. Waxaan weydiiyey can ililtifaati fi salaa, jalleecidda salaada dhexdeeda hareeraha la jalleecaya, macnahe la daymoonayo. Faqaala wuxuu yidhi: ikhtilaasun, waa dhufsasho, yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaanku uu dhufsanayo, min asalaati, salaadii uu dhufsanayo, min salaati alcabdi uu dhufanayo. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Cabduraxmaan, Cabduraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadahanaa Abulaxwas, Abulaxwas imaka waa Salaam ibnu Sulaym Alxanafi, can Ashcatha can abiihi can Masruuqin can Caaisha can inabiyi sala allahu alay wasalam bimilihi, xadiidkaa horoo kaluu ka wariyey. Marka bimilihi marka la yidhaahdo, lafdan wa macnan waa isku mid labadii xadiid. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliyin qaala xadahanaa Cabduraxmaan qaala xadahanaa Israa'iil, Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq Asabiici weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Ashcatha bni Abi Shacthaa can Abi Catiya, Abu Catiya Alwaadici Alhamdani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Ibnu Maaja, can Masruuqin can Caaishata can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam bimilihi. Qaala akhbaranaa Hilaal bnu Lcalaa ibni Hilaal, waa saduuqun akhraja lahu الnasaa'iy, qaala xadathana Almucaafa, Almucaafa ibnu Sulaymaan weeyaan, Almucaafa ibnu Sulaymaan waa saduuqun akhraja lahu الnasaa'iy, qaala xadathana Alqaasim wa huwa bnu Macn, wa Alqaasim ibnu Macn weeyaano, hiqatun faadil buu yidhi xaafidku, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy, can Ilacmash can Cumaara, Cumaara ibnu Cumayr isaguna weeyaan, hiqatun habtun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Abi Catiyata qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaisha, Caaisha waxa ay tidhi. Marka Abu Catiyana waynu soo marray, Abu Catiya Alwaadici Alhamdani. Qaala wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, ina aliltifaata, markaa waa mawquuf xadiidkani, waa saxiixun mawquuf. Caaishaa tidhi: ina aliltifaata fi salaati, daymada la sameeyo iyo jalleecidda hareeraha la jalleece la daymoodo salaada dhexdeeda, ikhtilaasun, waa dhufsasho, yakhtalisuhu shaydaanu min asalaa, shaydaanku uu dhufsanayo salaadii, addoonkii uu ka dhufsanayo kolba. Baabu ruksati fi liltifaati, wuxuu u baab yahay ruksaynta la rukseeyey daymada iyo jalleecidda fi salaati, salaada dhexdeeda, yamiinan wa shimaalan, la daymoodo, la jalleeco midig iyo bidix. Waa lilxaajati, markay xaaja iyo baahi keensato, iyadoo qofku aanu dee qibladii ka wada jeedsanin inuu jalleeci karo hareeraha, oo laabtiisa inuu ka wada jeediyo ama luquntii ka wada jeediyo ayaa la diiday, laakiin jalleecistaa yare yamiinan wa shimaalan uu jalleecayo, lilxaajatina uu u jalleecayo, Waa la ruqseeyey. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Abi Zubayr can Jaabirin radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yidhi: ishtakaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa xanuunsaday. Fasallaynaa waraa'ahu, waanu ku daba tukannay, wa huwa qaacidun, isagoo oo fadhiya, wa Abuu Bakrin yukabiru, Abubakar uu takbiiranayay, yusmicu nnaasa, dadka wuxuu maqashiinayey, takbiirahu, takbiirtiisa, takbiirtaa nebiguu maqashiinayey oo mubaliq buu ahaa. Faltafata ilaynaa, uuna soo jalleecay, fa ra'aanaa qiyaaman, rasuulkuuna soo jalleecay, wuxuuna arkay annagoo oo taagan. Fa ashaara ilaynaa, uu noo ishaaray inaanu fadhiisanno, faqacadnaa, waanu fadhiisannay. Fa sallaynaa bisalaatihi qucuudan, salaadiisaasaanu ku daba tukannay annaga oo fadhina. Horaynu usoo marnay mas'alada, haddii imaamku uu salaada fadhi ku bilaabo, ma'muumiintiina dee fadhigaasay iyana ku bilaabayaan oo iyagoo fadhi ay ku daba tukanayaan. Haddii laakiin imaamkii intuu taagni ku bilaabo, dabadeedna wax ku soo darriyaan oo salaada dhexdeeda uu fadhiisto, ma'muumiinta iyagu way taagnaanayaan, imaamka dee fadhiista uun mooyaane. Sidaasaa laysku waafajiyey labada xadiid ee labadaa kusoo kala arooray. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, waxa weeyaan waxaa nasakhay xadiidka dambe ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya, saxaabadiina ay ku daba tukanayeen iyagoo taagan, kaasaa nasakhaya ay odhanayaan, laakiin jamcintaa ka wanaagsan. Wuxuu yidhi: falamaa sallama, kolkuu salaamo naqsaday, qaala, wuxuu yidhi: in kuntum aanifan tafcaluuna, waxaa ahaydeen goor dhoweyd kuwa sameeya ficla Farisa waruum, ficilkii reer Faaris iyo reer Ruum. Yaquumuuna, maxay samaynayeen reer Faaris iyo reer Ruum? Yaquumuuna calaa muluukihim, waxay isdul taagayeen boqoradooda, wahum qucuudun, iyagoo boqoradiina ay fadhfadhiyaan. Falaa tafcaluu, sidaa ha yeelina. Markaa sidaasaa loo diiday in la shabaho dee gaaladii reer Faaris iyo reer Ruumna, dee gaaladii bay ahaayeen. Markaa Yuhuud iyo Nasaaro iyo mushrikiinba in la shabaho waa la diiday. Ha samaynina sidaa. Itamuu, ku dayda, bia'immatikum, imaamiyadiinna. In sallaa qaa'iman, hadduu imaamkii tukado isagoo taagan, fasalluu qiyaaman, idinkoo taagan tukada idinkuna. Wain sallaa qaacidan, hadduu tukado isagoo fadhiyana, fasalluu qucuudan. Qaala akhbaranaa Abu Camaar Alxuseyn bnu Xurayth, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Bnu Maaja. Qaala akhbarana Alfadl bnu Muusa, waynu soo maray, can Cabdillaahi bni Saciid bni Abi Hind, waa saduuqun rubama wahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Thawr bni Zayd, waxa uu ka wariyey Thawr ibnu Zayd Almadani, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Cikrima, waa mawla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaltafitu, mid daymoodo jalleeca, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, qiblada laakiin luquntiisa kamuu jeedinayn. Waa tan. Walaa yalwi, umuu leexinahayn, cunuqahu, luquntiisa, khalfa dahrihi, dhabarkiisa xaggiisa dambe, oo qibladii kamuu wada jeedsanahayne, uu yaro jalleecayay uun. Markaa jalleecistaasina waxa weeyaan maslaxad iyo xaajo ayaa keensatay. Markaa jalleecistaa xaajadu ay keensanaysaa dhib maleh. Baabu qatli alxayati waalcaqrabi fi salaa, wuxuu u baabiyey dilka la dilayo abeesada iyo dibqalooca salaada dhexdeeda, in la dili karo oo camalkaa badan ee la samaynayaana salaadii aan waxba yeelahayn. Waa haddii dee qibladii aan laga jeedsanahaynoo hawshii intuu si fudud u fuliyo uu dilo, salaadiisii uu halkaa kasii wadanayo. Laakiin hadduu u baahanayo inuu dee qaarihii iyo burhku la dhacayay soo qaato, qibladii ka jeedsado, hawl badan u baahdo, dee salaadii intuu gooyo oo uu dabadeedna dilaabuu kadib salaadii dee dib u tukanaya. Markaa kolkanuu isagoo salaadii ku jira dilaya waa marka dee si fudud uu u fulinaya hawshii, qibladiina aanu ka jeedsanahayn. Qaala akhbaranaa Qutayba can Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyayna, wa Yaziid, wa huwa bnu Zurayc weeyaan Yaziidkaasi, can Macmarin, waxay ka wariyeen Macmar ibnu Raashid weeyaan, can Yaxya bni Abi Kathiir, wuxuu kasii wariyey Alyamaami, can Damdam, wa huwa bnu Jaws weeyaan, Damdam ibnu Jaws waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray, biqatli laswadayni, labada madmadow in la dilo, fi salaati, salaada dhexdeeda. Labada madmadoobina waa alxayatu waalcaqrabu, waa abeesada iyo dibqalooca, oo waa min baabi taqliib baa loo yidhi abeesadaa madowo, sidaasaa alaswadayn labadoodiiba loo yidhi.
Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa jawaazu alcamali fi salaa, salaada dhexdeeda in camal iyo hawl la qaban karo, idaa dacat idaruuratu ileyh, hadday daruura keensato. Oo waxayana la mida dee safkii hore uu qofkii buuxinaya haddii safka ka horeeya bannaanaado oo kale. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Raafic Annaysaburi qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Daawuud Abu Daawuud wa Abu Daawuud Aطayaalisi qaala xadahanaa Hishaam wahuwa bnu Abi Cabdillaah wa Hishaam Addastuwaayi can Macmar, Macmar ibnu Raashid weeyaan. Sanadka inta dambe waxa weeyaan sanadkii horeynu soo maray, inta dambe labada sanad bay iska waafaqsan yihiin xadiidkaa hore sanadkiisa iyo kan dambe. Can Macmarin can Yaxyaa can Damdamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam amara biqatli laswadayni fi salaa. Baabu xamli sibyaani fi salaati, wuxuu u baabiyey qaadista caruurta la qaadayo salaada dhexdeeda inay bannaantay, wa wadcihina iyo dhigista la dhigayo fi salaati, salaada dhexdeeda. Nuskhadaha qaarna asabaayaa bay dhigayaan. Asabaayaana waa jamcu sabiya, waa inanta yar. Asibyaanna waa jamcu sabiyin, waa inanka yar. Marka way isu tegayaan oo isku macnuun bay noqonayaan. Asabaaya waa jamcu sabiya kolkaa. Qaala akhbaranaa Qutayba can Malikin, wa Malik bnu Anas imaamu daari lhijra, can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr bni Alcawaam weeyaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Camr bni Sulaym waa hiqatun min kibaari taabiciin akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukanaya, wa huwa xaamilun, walxaal huwa xaamilun uu sido Umaamata, Umaama inantii yaraydee la odhan jiray Umaama bintu Abilcaas, inantiisa Zaynab baa dhashay, awow buu ahaa inantaa yar. Fa idaa sajada kolkuu sujuudo wadacahaa u dhigay, waidaa qaama kolkuu kacana rafacahaa uu qaadayey, kor buu u qaadayey. Qaala akhbarana, markaa waxba inaanay salaadii yeelahayn hawshaasina ayaa laga faa'iidaysanayaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Cuthmaana bni Abi Sulaymaan, waxa uu ka wariyey Cuthmaan ibnu Abi Sulaymaan ibni Jubayr ibni Mutcim weeyaan, ibni Jubayr ibni Mutcim hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waabu Daawuud watirmidiyu fi shamaa'il wannasaa'iyu wabnu Maaja. Can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr waxa uu ka wariyey can Camr bni Sulaym can Abi Qataada qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan arkay, yaumu nnaasa isagoo oo dadka tukinaya, wa huwa xaamilun isagoo sida Umaamata binta Abilcaas, waa kan sheegay magacii aabaheed Umaama bintu Abilcaas, inantaa calaa caatiqihi degtiisa ku sida. Faidaa rakaca kolkuu rukuuco wadacaha uu dhigay, faidaa faraqa min sujuudihi kolkuu sujuuddiisa dhammeeyo oo dhulka iska dee fadhiyaysa intaa markuu sujuuddiisa dhammeeyo ayuu acaadahaad soo celinaya oo kor u qaadayey. Marka xadiidka horena faidaa sajada wadacahaa buu dhigayay, markaa isma diidayaanoo xilligu dhigayo dee rukuucda markuu dee uu rukuucayaabuu bilaabi jiray bay ka dhigantay, deedna dhulka iska oli jirtay ilaa kolka uu ka sujuudayo. Baabulmashyi amaama alqiblati khutan yasiira, wuxuu u baabiyey socodka la soconayo xagga qiblada loo soconayo, qiblada horteeda dhankaa qiblada, khutan yasiira tallaabo yar. Haddii loo baahdo qofkii inuu tallaabo kooban uu xagga qiblada u qaado inay bannaantay. Albaabbaabuu dee ku daba tukanaya, albaabkii baa lasoo garaacay, qibladii ka jeedsan maayo, aayar buu tallaabo qaaday ama laba tallaabo, albaabkii buu furay, bartiisii buu kusoo noqday, dhib male, salaadiisii arrintaasi waxba yeeli mayso. Sida markuu dee salaad safka ka horeeya uu buuxinayo oo kale, hadday meeli ka bannaanaato dee khutan yasiira buu qaadayay, iyana dhib ma laho, waa maslaxad baa keensatay. Qaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim waa ibnu Rahuya qaala xadahanaa Xaatim bnu Wardaan waa hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Burd bnu Sinaan Abulcalaa, Burd bnu Sinaan ayuu ka warinaya. Burd bnu Sinaanna waa saduuqun rumiya bilqadar buu yidhi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladab almufrad waasxaabu sunan. Can Zuhriya can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: istaftaxtu lbaaba, waxay Caaisha tidhi waxaan dalbaday albaabka in layga furo. Istaftaxtu siintaa iyo taadaasaa dalab faa'iidaynayso, ay dalabtu fatxa albaab. Warasuulullaahi walxaal rasuulullahi sala allahu alay wasalam yusallii uu tukanaya tatawucan sunne, walbaabu cala alqiblati albaabkuna xagga qiblada uu xigo, ay fii jihati alqibla.
Famashaa can yamiinihi, wuxuu u socday dhankiisa midig, aw can yasaarihi, ama dhankiisa bidix. Adugu qiblada ayuu albaabkii ka xigaa, laakiin in yar buu u baahan yahay inuu dhanka midig u yaro baydho ama dhanka bidix. Kol haddaanu qibladii ka wada jeedsan, dhib male. Fafataxa albaaba, albaabkii buu furay. Uma rajaca, wuxuu ku soo laabtay, ilaa musallaahu, halkii uu ku tukanayay. Baabu tasfiiqi fi salaa, wuxuu u baab yahay sacabtunka salaada dhexdeeda sacabka la tumayo. Dumarka ayaa marka salaada wax ku soo darriyaan, sida sahwiga iyo ay tasfiiqaa samaynayaan. Marka labada baabacana isku garaaci maayaane, midigta baabacadeeda iyo bidixda dusheedaa sare ayay isku garaacayaan. Waa tambiihun, waa baraarujin. Qaala akhbaranaa Qutayba wa Muxamed bnu lmuhanna, wallafdu lahu, lafdiguna Muxamed ibnu lmuhanna ayuu sugnaaday. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna, can Zuhri. Oo markaad aragto Sufyaan oo Zuhri ka warinaya, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna Sufyaankaasi. Can Abi Salama, waxa uu ka wariyay Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: altasbiixu lilrijaali, tasbiixdu subxaana Allah in la yidhaahda raggay u sugnaatay, waa marka salaada wax ku soo darriyaan. Watasfiiqu linnisaa, sacabtunkuna dumarka. Zaada bnu lmuhanna, wuxuu ku ziyaadiyey fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama, Muxamed bnu Salama Almuraadi weeyaan, waynu soo marray. Qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb, can Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saciid bnu lmusayab wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qaala waxay yidhaahdeen: inahumaa samica Abaa Hurayrata, waxay maqleen Abu Hurayra oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu linnisaa. Baabu tasbiixi fi salaa, wuxuu u baabiyey tasbiixda subxaana Allahida salaada dhexdeeda la odhanaya, raggu odhanayaan. Marka axaadiistaa hore wixii ay sheegayeen unbaa labada xadiid ee uu inoo soo wadaana ay sheegayaan. Se kol haddii Nasaa-i sida Bukhaari oo kale fiqhuhu fii taraajumihi uu yidhi, baabkaa hore tasfiiq uu kaga hadlayay, baabkanna tasbiixdii raggu ay leemanayeen fi salaa. Labada xadiisna isku macnun bay sheegayaan, afarta xadiisba, labadaa hore iyo labada dambaba, ile baab walba laba xadiis buu ku keenay. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alfudayl bnu Ciyaad can Ilacmash, xaa waa taxwiilu sanad. Wa akhbaranaa Suwayd bnu Nasr Almarwazi qaala xadathana Cabdullah, wa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi, can Sulaymaan Alacmash can Abi Saalix. Markaa magaciisii buu sheegay Sulaymaan, laqabkiisiina haddana uu sheegay Alacmash. Can Abi Saalix waa Dhakwaan Asamaan, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid Asarakhsi ama Alyashkuri, waa inagii soo maray, hiqatun ma'muunun sunniyun. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan weeyaan, can Cawf, waa Cawf ibnu Abi Jamiila Alacraabi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathanii Muxamed, waa Muxamed Ibnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaa. Halkaa inagu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.